Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday ciidamada Tigreyda inay soo dhiibaan xilli ciidamada federaalka ay wadaan howlgalo ay ku qabsanayaan deegaano fara badan. Waxay arrintan imaanaysaa xilli baarlamaanka Itoobiya ugu codeeyey in xasanada laga qaado xildhibaano dhowr ah oo kasoo jeedo deegaanka Tigreyda. Dagaalka ayaa bilaabmay toddobaadkii ka hor kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay howlgal militari oo ka dhan ah TPLF, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay boqolaal qof kaga dhinteen dagaalkani. Dowladda ayaa kalsooni ka muujinaysa dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Kenea Yudeta waxa uu sheegay in muddo aysan qaadan doonin cadaaladda la horkeeni doono madaxda TPLF. Wuxuu ka hadlay in maamul kumeel gaar ah oo loo magacaabi doono deegaanada ay qaabilsan yihiin ciidamada federaalka. Way adag tahay in la xaqiijiyo waxa ka socda gobolka maadaama ay go-an tahay isgaarsiintii. Labada dhinac waxay sheegeen in guul ay ka gaareen dagaalka, wuxuuna midba midka kale ku eedanaya inuu geystay tacadiyo. Dadka shacabka ayaa la dala dhacaya dhibaatooyin ka soo gaaray dagaalka, iyadoo kumanaan qof ay ku qaxeen dalka Suudaan. Qaramada Midoobay waxay walaac ka muujisay xaaladda shacabka ku nool gobolka, waxayna ka codsatay labada dhinac inay xaqiijiyaan si ay ku suurtogal lahayd in gargaar la gaarsiiyo shacabka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka Tigreyda ayaa shacabka gobolkaasi ugu baaqay inay isku diyaariyaan abaabul oo iskaga difaacayaan waxay ku tilmaameen gardarada cadda oo ay ugu imaanayso dhinaca dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Telefishinka gobolka ayaa ku waramaya in shacabka lagu amray inay isdifaacaan ciidamada dowladda kadib dagaal ka socday halkaasi. Waxaa gobolka ka jira in xaaladda la isku badasho dagaalo sokeeye kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu diiday in wadahadal lagu xaliyo colaada. Midowga Afrika waxay dhowaan ugu baaqeen labada dhinac inay yeeshaan wadahadal lagu joojinayo dagaalka, laakiin Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in wax wadahadal ah uusan jiri doonin tan iyo intaa laga gaarayo hadafkii laga lahaa howlgalka militariga. Dhanka kale, Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda shacabka ku nool Tigrey, maadaama ay aan la difaacinin xilli uu socdo dagaalka u dhexeeyo dagaalyahanada Tigreyda iyo ciidamada federaalka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha baniaadnimada ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka aysan geli karin Tigrey si cunto iyo adeeg caafimaad loo gaarsiiyo shacabka ku godoosan gobolka, xilli howlgalka ay horseedeen inuu meesha ka baxo xiriirka isgaarsiinta. Suudaan waxay sheegtay in dalkeeda ay soo gaareen ugu yaraan 11,000 oo kasoo qaxay gobolka Tigrey, inkastoo Qaramada Midoobey ay ka digtay in tirada dadka qaxay ee sare usii kaci karto. Xukuumadda deegaanka Tigreyda ayaa sheegtay inay qasab tahay in shacabka gobolkaasi ay isdifaacaan.